Sheego, horta waxaan ahaa chairman SNM oo North America ah, inan yar baa tahay oo taariikhdaa kaa maqanay. Waxaan ahaa ninka North America oo dhan beriga dowladda Afweyne dhacaysay, ninkii waxaan ahay lacagta ka gooyey. Waxaan ahaa ninkii chairman SNM ee la soo hadlayay Muuse iyo Siilaanyo iyo Cabdiraxmaan Tuur iyo raggii halkaa joogay. Position weyn, soo garan maysid, ayaan horta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u joogay. Xisbigana position aanan ka soo qaban ma jiro. Wax alla waxa Somaliland ka baxsan anaa madax ka ahaa. Weli ama lagu sheegay yaade may dhadey dee may waan kuu sheegayaa. Horta marka hore intaad qofka su-aasha weydiin waa lasoo baadhaa taariikhdiisa. Markaa kumaan helina kaadideedaan usoo cabay sidiina Shukri may fahamtay adeer? Kaadidayda ayaan usoo cabay xisbiga Kulmiye oo ilaa maalintii la abuuray aan usoo shaqaynayey, maalkaygii iyo maskaxdaydii iyo cilmigaygii labadaba. Soo maad garan? Marka maaha ragga la iska sii siiyey. Kanu adeer waa mid soo shaqaystay, Somaliland xoreynteediina kasoo qayb qaatay, isagoo inan yara kasoo qayb qaatay. Isaguna isagoo xagguu joogay? Bal waxaad tirahda xaggaad joogtay. Ha, ma garatay? Marka waxa weeye xisbigan waan kasoo shaqaystay, soo maad garan? Dalkana waxbaan gashanaya. Anigu lama mid ihi ninkii dhaawaca ahaa ama xabadda isu dhigay, laakiin qodhay xerada waan dhaamaa rag badan oo Ilaahay og yahay, waan dhaamaa, soo maad garan?